Qofkaasi kuma rabo. Waa adagta inaad liqdid adu. Mararka qaar qofka markaad rabtid ama aad jeceshahay, excuse baa u samaynaysaa, moogta? Armuu qofku mashquulsan yahay, armuu waxaan ku mashquulsan yahay, armuu maanta shaqaynaya, armuu daalanaa. Laakiin runta marka laga hadlo, qof kasta qofka uu rabo kama mashquulo. Xaalad kasta hadduu ku jiro qofku, rag iyo dumarba, qofkaasi waa qof kuu soo jawaaba, wax kuu soo qora. Weligaa ayaa Allaha ha rumaysan hadduu qofku idhaahdo "Waan ka mashquulsanaa, telefoonkayga ma arkin message-kaad ii soo dirtay." Uu ugu talagalay qofkaas. Dad badan oo kalea jira oo maalin walba u jawaabayo isaga, xataa qaar aan usoo jawaabayn baa jira oo message-yadooda isaguna sugayo. Adduunkii uu isku daba xidhayay dadkii, saas line baa lagu jiraa. Markaa ha noqon qofkaa nacaskaaye intuu message badan diro message-yadiisu isgaadhaan. Yaani message-yadaadu isgaadhin weligaa. Haddaa aragto marka koowaad qofku inaanu sida adigu u interest garaynayso ku interest garaynayn, haystawakhin.